Muraayadiisaa madow, xafiiskaa madow, gaadhigaa madow. War qof ummadda u talinaya oo ummadda maamulaya oo maayar ah oo aan la arkaynin hadduu xafiis jooga iyo hadduu bulsho dhex maraayo, muuna tuug ahayn? Waa tuug burcad ah. Qolada golaha deegaanka si gaara waxaan ugu naseexaynayaa inay dareemaan mas-uuliyadda ay qaadeen, inay dareemaan mas-uuliyad culus bay qaadeen. Gobol kasta dadka laga soo doortay iyagaa isa soo sharaxay oo yidhi degaanka iyo degmada iyo tuulooyinka iyo miyi iyo magaalada anna ka hagaajinayna, saas bay yidhaahdeen. Ballan bay qaadeen, way dhaarteen. Haddana wixii ay dadka hortooda ka ballan qaadeen waxay ku darsadeen dhaar ay dhaarteen oo kitaab ay gacanta saareen. Waxaan leeyahay ballantii aad qaadeen Ilaahay kaga baqa, Ilaahay kaga baqa. Ilaahayna uu nigu eegaya. Ummaddii aad ballanta u qaadeenna way ni eegayaan, bulshaduna way niga dhur sugayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, cuquudda iyo ballannada oofiya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ina amray ballanka inaan oofino. Waxaana rasuulku sala allahu alayh wasalam yidhi: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma leh qofkaanan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Qofkaanan ballan lahayna diin ma leh. Qofka aanan ballan lahayn diin ma leh. War maxaad u malaynaysaan qof kumanaan qof iyo malaayiin qof hortooda kaga ballan qaaday inuu cadaalad samaynayo, inay ummaddu u sinaanayso, inuu dalka iyo dadkaba hagaajinayo, inuu waddooyinka toosinayo, inuu nadaafadda ka shaqaynayo, in xafiiskiisu cid kasta u furnaanayo? Qofka ballan qaaday amaama Allah wa amaama almujtamac, maxaad u malaynaysaan mas-uuliyaddaas? Waxaan leeyahay mas-uuliyad culus culus ayaa nifuushay ood isa saarteen ood ku ballan qaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada. Qofka ballanta buriya qof diin le maaha. Walaa diina liman laa cahda lah, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad samaysaan ee nii dardaarmayo garsoor wanaagsan, garsoor cadaalad inaad samaysaan. Qofka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaanka intuba waa garsoorayaal wey. Inaad dadka u garsoortaan oo dadka is haysta ee jagooyinka iyo beeraha iyo guryaha isku wada haysta inaad si xaqa oo cadaalada aada ugu garsoortaan ood sharci raacdaan oo aanad eegin kana hebele iyo kana ree hebela. Garsoorku waa khatar. Dadku hadday cadaalad waayaan bulshadu ma jirayso. Haddii auna qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa hadduu ammaano hadduu u waayo cadaalad iyo garsoor, nololi meeshaa ma taallo. Maanta kalsooni ma jirto. Kalsooni qofka uu dowladda hoose ku tegaayo oo uu maalkiisii aamin u yahay, maalkiisii au aamin u yahay ma jirto. Kalsooni darradaa ka jirta dowladaha hoose soo celiya ee aad ballan qaadeen. Arrinta saddexaad ee aan nii dardaarmayaa waxa weeye albaabadiinnu inay u furnaadaan dadkao dhan, inay u furnaadaan codsiga dadku ay codsanayaan, cabashada ay cabanayaan, ka qaniga iyo ka faqiirka ah, ka madaxa iyo ka shacbiga ah, ka magaca leh iyo ka aan la aqoon, dhammaanba madax baad u tihiin oo xafiiskiina imanayaan. Wixii xafiisyada ka jiray ee hore haddii au sidii uga jiro, waxalla waxaan soo kordhinay male. Xafiiskiinu waa inuu u furnaada dadka. Waqtigii loo baahnaayay dadku ay shaqada u baahnaayeen waa inaad u shaqaysaan. Qof kasta waa inaad cabashadiisa dhegaysataan oo aad qancisaan. Bal dhegaysta nabigeeni calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: man waliya min amri ummatii shay-an faxtajaba can uli dacfi walxaaja ixtajaba allahu canhu yowma alqiyaama. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: qofka Muslimiinta arrimahooda iyo taladooda wax ka mida qofka qabta, wax ka mida, ama ha weynaada ama ha yaraadee, mas-uuliyadun qofka qaada oo faxtajaba can uli dacfi waalxaaja, albaabka ka xidha dadka baahida leh, dadka u cabanaya, dadka raba inuu u shaqeeyo, dadka raba inay cadaalad ka helaan, albaabada ka xidha, ixtajaba Allahu canhu yowma alqiyaama. Ilaahay baa iska xijaabaya maalinta qiyaama. Ilaahay baa iska xijaabaya, waayo dadkii baahnaa iyo masaakiintii iyo kuwii tabaalaysnaa, kuwii la dulmiyey, kuwii la dhacay ayuu albaabka ka xidhay. Ama kuwa akhniyada iyo kuwa tujaarta iyo kuwa madaxda ah, albaabadooda way sii albaabka uu sii ballaqaya, isagaaba ka furayaba, soo soco buu leeyahy, soo soco, isagaaba soo dhaweynaya. Laakiin miskiinkii muraayad madow buu ka eegaya, ha soo daynina kaas. Xaggaa horaa la dhigtay qof dadkao dhan ba kala shaandheeya ayaa la dhigtay. Hebel hadduu ku soo maro ii soo daa, wax kale lama soo dayn karo. Maanta maalin kasta dadkao dhan maa la celinaya. War maalmo dadka loo shaqaynaya mayna jirin, mal mayna waajib ahayn maalin kasta dadka in loo shaqeeyo. Qofka albaabada dadka ka xidha baahidooda iyo cabashadooda, Ilaahay baa maalinta qiyaame iska xijaabaya. Rabbi baa albaabka ka xidhanaya maalinta qiyaame. Waxaanan ognahay maanta kuwii dowladaha hoose joogay badankooda waxay xidhan yihiin muraayad madow. Muraayadda ay xidhan yihiin waa muraayad madow. Xafiisyada ay ku jiraanna way madow, waa xafiis madow oo sidii shaydaankii Ilaahay uu tilmaamay in isagu ina arkayo, inaku aanan arkaynin, buu dadka meesha maraya u arkaya, halkan uu ka arkaya, laakiin isaga lama arkayo. Gaadhiga uu raacayo ee marka uu ka baxa oo albaabka u taagana, muraayadaha madow baa loo dallacaa oo intuu soo fuulin baa la dallacayaa. Muraayadiisaa madow, xafiiskaa madow, gaadhigaa madow. War qof ummadda u talinaya oo ummadda maamulaya oo maayar ah oo aan la arkaynin, hadduu xafiis jooga iyo hadduu bulsho dhex maraayo, muuna tuug ahayn? Waa tuug burcad ah, suuqa ma dhex mari karaya dee, muraayaduu dallacaya. Waxaan ilaahay xafiisyadiinnu dadka u furnaadaan, muraayadihiinnuna muraayado cad ha noqdaan oo dadkao dhan ay arkayaan. Suuqa markaad maraysaan, hooyada iyo ka miskiinka iyo aabbaha iyo ka baahan iyo ka la dulmiyey, dhammaantood hani joojiyaan, gaadhiga ay sor taagaan, uga soo daadega, baahidooda dhegaysta, xafiisyada kula ballama, waxa ay doonayaan ka qanciya. Dadku iyagaani doortay, dadka idinku ma lihidina, laakiin dadku iyagaani doortay. Waxay u haystaan qolooyinkan iminka la doortay, waxay u haystaan mar haddii la doortay inay dadka siday doonaan ugu tagri falaan, siday doonaanna ay ka yeelaan. Waxa weeyaan dadka idinku ma lihidine, dadku iyagaani doortay. Waa inaad sidaa horta u fahantaan, iyagaana niga qaadi kara dadku. Hadday dad nool yihiin dadku dee, hadday dad nool yihiin, iyagaa niga qaadi kara, iyagaana ni keenay. Dadkaad sharaf ku leedihin iyo qiimo iyo magac iyo maamuus. Haddaad dadkii dulmidaan, maxaad noqonaysaan markaa? Magac waxaa lagu raadiyaa inaad dadka wax u qabataan, magac lagu raadiyaa. Taariikh baa qormaysa, dhalinyar baad u badan tihiin, mustaqbalkiina dambe iyo ayihiina dambe iyo magaciina dambe ilaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad madax noqotaan, waxaa laga yaabaa inaad dallacdaan haddaad wanaagsanaataan. Haddii kale waad dulloobaysaan oo inkaar baad qabtaan oo ihaanaa nagu dhacaysa. Waxaan igu naseexaynayaa oo kale, xafiisyada dowladaha hoose badankooda ha kala darnaadaane, waa xafiis wareega, maba fadhiyaba. Shaabadahana waa la iska wataa. War shaabadii gaadhiga lagu watay ee xogayaasha ay wateen ee gaadhiga ugu jirtay, Ilaahay ummadda kaga baqa. Bal nin dad u talinayo shaabadiisu gaadhi ay ugu jirto, gaadhigay saaran tahay shaabaddu, waa dawlad baa yaa la sheeganaya. Xafiisya dee shaabadiina waxay dul taallaa gaadhigay dul taallaa, oo wuxuu doonu la dhacayaa. Waxyaabaha tuugada ayaanan dawladda hoose la dhigaynin baa halkan lagu kala goostaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kaga baqa arrintaas, Ilaahay kaga baqa, ummadda ha dhicin oo haboobina. Waxaad cunaysaan ee xaaraanaad ku cuntaan, waxa weeyaan ayaheeda iyo dambarkeeda ayaad maali doontaan. Iska ilaaliya, wax aan xalaal ahayn ha cunina.
Carruurtiinna u tudha, reerihiinna iyo qoyskiinna u tudha, mustaqbalkiinna dambe u tudha, ummadda u naxariista, Ilaahay kaga baqa. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: kullu laxmin nabata bixaraam fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo ku biqlay, ku naaxay, ku cayilay xaaraan, naar baa mudan, naar baa mudan, naar baa iska leh. Waayo xaaraan buu ku naaxay, ku cayilay, ku naaxay, ku caloolaystay, naar baa le buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Waxa weeyaan waxa ummadda iska ilaaliya, waxa ummadda la iska ilaaliyo waa la iska dhowro. Waxaan ugu dardaarmaya ammaana, war ammaano yeesha, ammaana yeesha. Haddaad isa soo sharaxdeen oo aad tidhaahdeen annakaa dadka ugu roon, annakaa mas-uuliyaddaa qaadi karna, ilaan saabaad tidhaahdeene, ma xasuusanaysaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam? Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu isa sharaxay. Wayna bannaan tahay qofku hadduu u arkaayo inuu dadka ugu roon yahay, maamulkeeda iyo maaraynteeda yaqaano, ammaane awleeyo, ammaanadiisa uu ku kalsoon yahay, wuu isa sharaxi karaa. Nabiyullaahi Yuusuf laba arrimood ba isku sharaxay: innii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay xafiid, maalka waan ilaalinaya, ammaanaan leehay, wixii la ii dhiibee dowladdu ay i dhiibto waa la igu imanayaa, ammaanaan leehay, waa ammaana. Caliimna waan ahay buuri, aqoon baanu leehay, maamulka iyo maaraynta iyo dhaqaalaha sida loo sameeyo waan aqaanaa. Wuxuu codsaday markaa in laga dhiga wasiirka maaliyadda, dee in laga dhigo ayuu codsaday. War waxaad tidhaahdeen waxaasoo dhan baan leenahay, ammaanaha laynaga helo, ammaanaha laynaga helo oo xoolaha laga qaadaayo masaakiinta laga qaadaayo ilaaliya oo meesheedii dhiga.